بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Duruusaha aan dhagaysanaynana Allah inagu anfaco, qalbigeenna Allah u dejiyo, nolosheenna kuwa wax ka bedelana Allah ka dhigo. Wakhtiga aan fadhino, aan meesha fadhinana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Culimmadu meelo fog bay ka yimaadeen, deegaamo kala gedisan baa laga yimid, safarro dheer baa la soo galay. Waxay u yimaadeenna in inoo faa'iideeyaan weeye. Haddaan marka wax faa'iidaa lagala tegin, safarkoodii iyo jidkay soo mareenna maynaan ka abaalgudin, innagana joogitaankeennii waa khasaaray. Marka insha Allahu tacaala isku daya inaad sahay kala tagtaan ee mu'tamarka biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, Islaam baa malaha waxaan fiicnayn baa lagu yaqaanay. Marka waa loo yimidoo in la waaniyaa la damcay oo wixii laga waaniyo, iyadoo lala fadhiyo la waaninayo ayaa waxay tidhi, "Waa la ii fadhiyaaye ii dhaqsada." Yacni waxa wixii laga waaninayo eena iska daala lahaa bay leedahay, waaba ii diyaare, wakhtiga ha iga luminina bay leedahay. Miidaalkaa waxaan u soo qaaday ilaa iyo hadda sacabkii baa dabada haysaan. Marka sacabka joojiya, sacabku waa ciyaar, meeshanina waa meel diineed, waa duruus, waa culimo, waa khushuuc, waa khuduuc, waa in la faa'iidaysto. Sacabkuna waa ciyaar. Mar kalean ku celinayaa, mu'tamarka sacabka ka daaya, gaar ahaan haddaad xataa wadaadada kale u sacbaynaysaan, aniga hay sacbayna, aniga uun iga daaya, hadda halkaas iga taaganta. Ilaahay khayr idin siiyo. Ee kelimada ay walaaluhu jeclaysteen inaan wax ka yidhaahdo munaasabadan waxay ku saabsan tahay xadiid nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo tilmaamaya wakhtiga hadda aan ku jirno, haddaan muslimiinah wakhtigaan ku jirno wax ka tilmaamaya, duruufaha maanta ina haysto wax ka tilmaamaya. Nebigeennuna sal alla alay wasalam, sida la ogsoon yahay, waxyi baa ku socday, waxyaalo badan oo dib ka imaan doona oo isbeddello adduunka ku imaan doona ama ummaddiisa ku imaan doona ayuu nebigu ka sii warramay sala allahu calayh waalih wasalam. Waxayna ka mid tahay arrimaha daliilka cad u ah inuu ahaa rasuul Ilaahay soo dirsaday oo Alle u warramo oo waxyi ku soo dego. Maxaa yeelay suurtagal ma aha 1400oo sano ka hor inuu sii sheego, siduu wax u sheegayna ay u dhacaan muddadaa dheer kadib. Cidda uun warkaa sheegi karta waa cid Ilaahay ku xidhan oo nebi ah oo Ilaahayga qaybka og uu u warramo. Arrinkaasi marka waxay daliil u tahay rasuulnimada nebigeenna sal alla alay wasalam iyo nebinimadiisa. Xadiidkaasaan wax yar isdul taagi doonnaa siday walaalaha barnaamijka nadaaminayay door bideen. Xadiidkaasi waa xadiidka laga wariyo Thawbaan, saxaabiga la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Yuushiku alumam an tatadaaca calaykum." Ummaduhu waxay ku dhow yihiin inay isugu kin yeedhaan oo isugu kin tagaan. Waa ummadaha kaleen muslimka ahayn. Idinkoo muslimiinta oo dadkii Nebi Maxamed raacsanaa ah inay isugu kin yeedhaan oo isugu kiin tagaan oo isu kiin kaashadaan Ayaa dhow buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka xeedhada raashiinkii ka dhaxayso ay isugu yeedhaan. Xeedhadu waa weelkii baadiyaha, laakiin hadda waa saxankaoo kale waay. Saxanka raashiinka ku jira oo kale dadka uu ka dhaxeeyo ee loo diyaariyey, mid keligii ma cuno, kuwa kaluu sugayaa, way isugu yeedhanayaan, hal mar baa gacanta la wada gelinaya. Sida saxanka raashiinka ku jira dadkii loogu talagalay ay isugu qayshadaan, sidaasoo kale ummaduhu isugu kiin tegi doonaan oo isugu kiin qayshan doonaan oo isu kiin kaashan doonaan buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Arrinkaa markuu nabigu ka sii warramay in ummadda muslimka la isugu tegi doono oo lala wada dagaalami doono oo ummadaha kale o dhan isu kaashan doonaan, ayay saxaabadu su'aal weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen: amin qillatin bina yowmaidin yaa rasuula Allah? Ma tiro yari aan maalinkaa tiro yarnahay ayaa sabab u ah in laysugu kaana tago, in nala hunguriyeeyo, in ummaduhu isu kaana kaashadaan? Ma tiradannadaa yar? Oo dee marka lagaa badan yahay waa lagu hunguriyeyna, haddii lagaa tiro badan yahay, dadka tirada yar ee laangaabka ahee laga tiro badan yahay mar walba waa la hunguriyeynaa. Marka ma tiro yaraan baa keenaysa? Miyaana laga tiro badan yahay waxaana isugu kaana tegaya, miyaanu yarnahay bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: bal antum yowmaidin kaiir. Sababtu ma aha inaad yar tihiin oo maalinkaa waad badan tihiin buu nebi uri sal alla alay wasalam. Yacni maalinkaas tiradiinnu ma yara. Maanta iyo maalmo ka horreeyey buu nebiga ka warramaya sal alla alay wasalam. Maanta oo muslimiintu ay dhan yihiin 2 bilyan iyo ka badan, oo wakhtigay ugu badnaayeena iyo wakhti yaroo ka horreeyey, nebigu wakhtigaasuu ka warramaya ayaa wixii la mid ah. Marka tiro yari ma aha mushkiladiinnu, waxa id haystana ma aha inaad yar tihiin oo tiradiinnu yar tahay ma aha. Ayib, xaggee dhibku ka socdaa marka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Mushkiladiinnu waxa waaye waxaad tihiin tiro badan, laakiin daadka biyaha socda qashinka ay xooraan oo tuuraan oo kale aad la mid tihiin. Biyaha daadku markay socdaan, waa idinka arkay, waxay tuurayaan xumbaday tuurayaan iyo xoorta, waxay tuurayaan geedaha iyo qashinka. Meeshay mareen waxay kaga tegayaan qashin badan baad kaga tegayaan. Marka qashinkaasoo kalea tihiin buu nabi sal alla alay wasalam. Tirayari idinma hayso, laakiin waxaa idin haysa tayala'aan. Quantity-giinnu iyo tiradiinnu way badan tahay, laakiin quality-giinnaa liita waay. Taya ahaan baad liidataanoo sida qashinkaasi uu daadku xooray ee ka tegoo kalaa tihiin buu rasuulku sal alla alay wasalam. Mushkiladu halkaasay marka idinka haysata. Markaasaa nebigu sii sharxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: yantazicu allahu min quluubi caduwikum almahaaba. Cadowgiinna qalbigiisa Alla wuxuu ka siibayaa haybadda uu idinka haybaysanaya cadowgu. Cabsidii cadowgu idinka cabsan lahaa qalbigiisa waa laga saaraya, waa idinku dhiiranaya, waa idinku dhiiranaya, waa isu kin yeedhanayaan, leanna cabsidii qalbiga ay idinka baqi lahaayeen baa cadowga qalbigiisa laga saaraya. Waad og tihiinoo wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam marka uu cadowga u jiro meel bil loo socdo, masiirata shahrin, ayaa cadowgiisu nebiga sal alla alay slam ay ka baqi jireen. Mu'miniintana waa laga haybaysan jiray, laakiin haybaddii iyo cabsidii cadowgu idinka baqi jiray baa qalbiga cadowga laga saaraya. Ayib, maxaa xiga? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: wayuqda fii quluubikum alwahna aw wahnu, ama yaqdifu fii quluubikum alwahna. Yacni qalbigiinna, mu'miniintii haddaad tihiin, muslimiintii, qalbigiinna waxaa lagu ridayaa daciifnimo, dullinimo, liidnaan baa qalbiga laydinka gelinaya. Cadowgiinnina qalbigiisii cabsidii baa laga saaray, qalbigiinnana waxaa la geliyey fulaynimo, tabardarro, liidnaan baa qalbiga laydinka gelinaya. Arrinkuu sababkiisu waa kaas. Nebigu waxay yidhaahdeen, su'aal kale weydiiyeenoo: wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahniga qalbiga nalaga gelinaya keenaya inay gaalada nagu dhiiradaan iyo ummadaha kale, muxuu yahay wahankaasi?
Rasuulku waa sii fasiray sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt, yacni adduunye jacayl iyo geeridood necab tihiin. Adduunyaa idin qaadatay, adduunyada dhaldhalaalkeedii, kuraasteedii, xoolaheedii, magaceedii, wixii baa idin qaatay. Inaad diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo xaqa u dadaashaan oo wixii aad haysateen ku bixisaan oo naftiinna u hurtaan oo dhaqaalihiinna u hurtaan ood khatar u gashaanna meeshaad ka saaraysaan. Adduunyaad raacaysaan. Marka madaxdiinnii adduunyay raaceen, dhallinyaradiinnii adduunyay raaceen, ganacsatadii adduunyay raaceen, guryihii iyo dumarkii adduunyay raaceen. Goortaad adduunye raac noqotaan oo adduunyadu qalbigiinna qabsato iyo jacaylkeedu, diintan iyo u shaqaynteediiyo nafuhuriddeediiyo xoolo ku-bixinteeduna ay agtiinna ku noqoto waxaan qiimo lahayn, sababtu waa taasuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi nebigeennu sal alla alay wasalam marka uu ka warramayo arrinkaasi inuu ummaddiisa ku dhici doono sii sheegayo, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wakhtigaasi waa wakhtigii muslimiintu awoodda lahaayeen, waa wakhtigay caalamka ka talinayeen, waa wakhtigii laga baqayey, waa wakhtigii dowladaha waaweyn ee adduunka ay ka haybaysanayeen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu sheegaya dhacdadan uu sheegaya inugu dhici doonta, wuxuu tilmaamayaa wax dib ka imaan doona, waxayna ka mid tahay calaamadaha qiyaamadu inay soo dhowaatay tilmaamaya. Isbeddelkaasi marka inay ummaddiisa ku dhici doonto buu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam. Innaga maanta waxaan la noolahay marka arrintaa nebigu ka sii warramay wax ka mid ah ama qayb ka midaynu la noolnahay. Haddaad u fiirsataan muslimiintu, saan sheegnayba, tiradoodu 2 bilyan bay ku dhow yihiin. Caalamka saddex meelood marka loo dhigo meel waa muslimiin. Haddana maca daalika adduunka iyo xisaabtankiisa iyo golayaasha iyo miisaska lagu xisaabtamo waxba kama aha. Dadka dulman, dadka la gumaysto, dadka dalalkooda lagu duulay, dadka khayraadkooda la boobay, dadka laysku diray, dadka madaxa laysu geliyey, dadka qaxaya, dadka badaha ku baaba'aya waa muslimiinta. Nabigaasi rasul alay slam sii sheegay. Haddana nabigeennu sal alay wasalam muusan keliya cudurkiiyo dhibka dhici doono keliya kuma gaabsanine, wuxuu inoogu daray sababta keenaysana waa inoo sheegay. Faa'iidada ku jirta waxay tahay mushkilada ina qabsan doonta haddii laynoo sii sheegiyo cudurka, cudurkana sababta keenaysa nebigu ku daray sal alla alay wasalam, waxa uu tilmaamayaa cudurkaasi markaad xallisaan ayay awooddii idiin soo noqonaysaa. Leanna markuu jidhkeenna cudur ku dhaco, caafimaadku wuxuu u soo noqdaa markii sababka la helo cudurka keenaya. Haddana markii cudurka sababtiisa la helo la daaweeyo ayaa jidhka caafimaadkiisa u soo noqdaa. Nebigu marka wuxuu ku tilmaamay sal lay sl laba arrimoodoo xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, diintii oo loo dhinto oo loo rafaado oo loo safro oo muxuu ahay tadxiyo iyo wax badan loo huro, markaad ka tagtaan ood adduunyo ka doorbidaan, cudurka dhibka inagu dhacay sababtiisa, taasuu nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam. Xadiid kale oo Abu Daawuud soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Camr ayaa nebigu sal alay wasalam iyadana tilmaan noocaas oo kalea ku bixiyo. Wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina. Ciinadu waa nooc ka mida ribada oo loo xeeladaysto yaro qarsoon oo ribada muuqata aan ahayn. Markaad mucaamalada noocaasa ku mucaamalootaan oo ganacsigiinni iyo suuqyadiinnii ay ribadu qabsato oo aad xaaraantii xaalaashii kale garan weydaan, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da saynteeda qabsataan oo aad adduunyihii xoolo iska raaxataan, geeley, lo'ley, soomaaliti muxuu ahay, ganacsiley, aad adduunka dabada qabsataan, wa radiitum bizarci, beerashadana aad raalli ku noqotaan, beero waaweyn iyo aseendooyin iyo qolo xoolo dhaqata iyo qolo ganacsi isaga mashquulsan iyo qolo danahooda ku jira iyo halkaa markaad martaan, wa taraktum aljihaad, diinta Ilaahay ood naf iyo xoolo u hurtaanna aad ka tagtaan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: sallata allahu calaykum dullan, Ilaahay markaa wuxuu idinku sallidayaa dulli, dulli baad noqonaysaan, Dad liitaad noqonaysaan, dad la damcaad noqonaysaan, dad la gumaystaad noqonaysaan, dad muxuu ahay la boobaad noqonaysaan, dad aan qiimo lahayn baad noqonaysaan. Xataa tarjicuu ilaa diinikum, nabi sal alay wasalam. Dulligaasi intee buu na haysanayaa? Haddana nebigu waa tilmaamay sal alay wasalam, ilaa aad diintiinna u noqotaan buu rasuulku uri sal alay wasalam. Halkan maxaan ka fahmaynaa iyadana? Waxaan ka fahmaynaa ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda iyo awooddeeda iyo magaceeda iyo jiritaankeedu waa islaamnimada. Inta ay diinteeda haysatoy ku dheggan tahay waa intay awood leedahay, waa intay cadowgeeda ka adagtahay, waa inta ay masaalixdeeda iyo danaheeda ilaashanayso, waa intay magac leedaho ummad jirta tahay, waa inta laga haybaysanayo. Maalinkay diinta intay gacan bidixayso ay adduunyadaasi wax moodo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa cadowgeeduu ku sallidaya, kadibna waa la dullaysanoo waxaan qiimo lahayn bay noqonaysaa. Saasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi marka culimmadu markay sharxayaan waxay leeyihiin xadiidka hore daad xoorta qashinka daadku xooray oo kale ayaad la mid tihiin markuu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, waxay leeyihiin tashbiihaasi uu ekaysiinta nebigu uu kala mid dhigay ummaddiisa sida daad xoor oo kale, macnaheedu maxay tahay bay isweydiinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin waxaa laga wadaa liqilati shajaacatihim, geesinimadoodaa yar, fulayay noqdeen, wa danaa'ati qadrihim, qadarkoodii iyo qiimahoodiiba hoosu dhacay, wa khifati axlaamihim, caqligoodii iyo garashadooduna waxay noqotay wax fududo oo muxuu ahay sida baalka dabayshu wadoo kale ah, ummad aan miisaan lahayn oo aan rasaano lahayn bay noqdeen. Waxay dhaheen sidoo kale yacni tafaruqa, ummad kala tagsan oo qaybsan oo muxuu ahay aan wada soconin oo midnimadii ka luntay. Waxyaalo badan bay ku fasirayaan. Daciifulbaal, ummad aan ujeeddo lahayn oon hadaf lahayn oo ujeeddadeediiyo hadafkeedu noqday uun keliyeeta adugu magac samayso, adugu xoolo hel, adugu dhaqaale hel, adugu kursi ku fadhiiso, reerkaagu waxa noqdo, kooxdaada iyo guruubkaagu waxa noqdo, ummad intaa ka dhammaan la ayuu ka wadaa nebigu, oo waxaan qiimo lahayn ku luntay oo wakhtigeeda ku qaadatay ayuu rasuulku tilmaamayaa markuu leeyahay ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Lianna saan tilmaamayna ummadda nabigeenna sal alla alay wasalam karaamadeeda iyo sharafkeedu wuxuu ahaa inay diinteeda ka hormariso adduunyadeeda. Nebi Maxamed sal lla alay slam saxaabadiisii waad garanaysaan, magaalada Maka ayay ku dhasheen raggii hore muhaajiriinta ahaa. Magaaladii Makay ku dhasheen markuu nebigu ugu yimid oo ay islaamnimadii iyo diintii qaateen oo diintoodii lagula dagaalamay oo lagu cadaadiyey oo lagu garaacay oo qaar lagu dilay, ayagoo reerahoodii dhex jooga, xoolahoodii dhex jooga, carruurtoodii dhex jooga, dhulkay ku dhasheen jooga, markay diintoodii ku haysan waayeen intaaba intay ka tageen ayay qurboodeen oo diintooda la qurboodeen. Waxay ka doorbideen diintooday ka doorbideen adduunyadooda. Maadaama ay diintoodii doorbideen oo diintoodu kala qaalisanaatay adduunyaday haysteen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku karaameeyey dowladdii Madiina, cizi iyo sharaf iyo karaama Ilaahay u yeelay. Kadibna waxay noqotay kuwii shalay qixiyey oo Maka ka qixiyey oo xoolahoodii qaatay oo dhibaatada u geystay, ayadoo aynan ka soo wareegin 8 sano ka soo wareegin, inay gacanta ku dhigaan oo dib u qabsadaan. Hijradoodii ay hijroodeen iyo markay Maka la wareegahayaan oo nabigu la wareegayo sal alla alay wasalam oo kuwii iyaga qixiyey ay gacanta ku dhigayaan, waxay u dhexaysay muddo 7 sano iyo dhowr bilooda. U fiirsa marka, Ilaahay saasuu ku karaameeyey ummaddani. Intay diinteeda haysatayna sharaf bay lahayd. Waxay gacanta ku dhigtay, qahartay oo qasabtay oo hoosteeda soo galay labadii dowladood ee adduunka ugu xoog badnaa xilligaas, ayaga oo tiradooduna ka yar tahay, waxay wataan iyo hubkay wataanna uu ka yar yahay. Waa dowladihii hubka samayn jiray oo ilbaxnimada lahaa oo tiknolojiyada lahaa, ayaguna waxay ahayn carab baadiyaha ka timid bay ahayd. Laakiin Ilaahay muxuu ugu nusreeyey oo ugu hiliyey? Wuxuu ugu hiliyey diintii Rabbi bay haysteen, xadhigga Rabbi bay haysteen.
Xadhaggii Rabbi nin haystoo Rabbi la jiro idinama hor istaagi karto. Furs bay liqeen, Ruumna waa liqeen. Ya ayagoo weliba gaaladii garowsan la oo le war nimankan Carbeed ee baadiyaha ka yimid ee reeba xoolo dhaqatada ahaa, seebay xadaaradihii adduunka ugu xoog badnaa say ula wareegeen? Waa su'aal aynay ka jawaabi kareen, leanna meesha awood Rabbi baa ku jirta, awood Rabbi baa ku jirta. Markay la wareegeenna halkaa waxaa ka dhalatay xadaaraddii iyo ilbaxnimadii adduunku soo maro tii ugu qiimo badnayd uguna taariikh dheerayd baa soo martay. 800 oo sano baa waxay muslimiintu ka talinayeen dhulkan hadda la yidhahdo Andalus la dhihi jiray ee ay Burtuqiiska iyo Sbain hadda ay haystaan. 800 oo sano ayay xadaaradii adduunka ugu qiimo badnayd bay ka istaajiyeen. Waana xadaaradda reer galbeedka iyo Yurub u gudubtay waaye. Cahdiga isaga ah waa cahdiga la yidhaahdo mugdi bay ku jirtay Yurub, reer baadiyay ahayd, jaahiliin bay ahaayeen, waxba maynan aqoonin, nidaam mayna lahayn, isbitaallo mayna lahayn, jaamacado mayna lahayn. Intay soo gudbaan bay jaamacadaha Andalus wax ka baran jireen muslimiintu leeyihiin. Halkaasaa iftiinka Yurub ka tegey, halkaasaana ilbaxnimada Yurub ee hadda gadaal hana qaaday ay ka dhalatay. Bari marka la yimaadana taariikhda muslimiintu waa taariikh la yaqaano. Taariikhdaasi qiimaha lehee sideedaba aynu leenahay waxa dhaliyey ma ahayn abtir, ma ahayn midabna ma ahayn, carabnimo laguma dhalinin, soomaalinimo laguma dhalinin, turkinimo laguma dhalinin, magac kale laguma dhalinin, calmaaninimo iyo gaalo raacnimo laguma dhalinin. Waxaa lagu dhaliyey diin Ilaahay oo inta la qabsaday, Rabbina lagu tiirsaday, diintiina loo adeegay ayaa caalamku u soo hoosgalay muslimiinta. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa horayna waxaad qiimo iyo magac ku yeelateen diin, gadaal dambena markaad diintii iyo wanaaggeedii iyo dhaqankeedii fududaysataan waad dulloobaysaan. Dullinimadaana mar kale waxaad kaga bixi kartaan inaad ku noqotaan meeshii awooddu ay ku jirtay oo ah inaad diinta Ilaahay aad dhaqan gelisaan ood u soo laabataan. Saasaa Nabigu tilmaamaya sala Allahu calayh waalih wasalam. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa aragnaa dhibkayna haysta, waa aragnaa dhibkayna haysta. Yahuudoo iyada dhanba dhowr milyan ah ayaa masaalixdii muslimiinta ku ciyaaraysa. Waa idinka arka Filistiin waxay ka samaynayaan, Carab iyo dowladahoodii wax jira maaha. Innaga markaad timaaddo Soomaali, markaad timaaddo qabaa'il is ereryada oo maalinba waxoogaa iska dila iyo dad kala socda oon qiimo lahayn, oon dalkooda difaacan karin, oon cadowgooda iska celin karaynin, oon isku duubnayn, oon dowlad quman lahayn, oo iyagu iscunayaanna. Waa meelihii muslimiinta asalka u ahaa. Kuwa Maraykan ku dhex nool iska daa, kuwa Yurub ku dhex nool iska daa, kuwaasi waddamo gaalay dhex joogaan. Laakiin dhulkii muslimiinta asalku ah iyo mujtamacaadkii muslimka ahaa, duruufta maanta aan ku noolay waa duruuf aan wada ognahay waaye. Xuquuqdeennii oo dhan baa la duudsiyey, dalalkeenna waa la boobay, khayraadkeennii waa la boobay, Yurub iyo waxaa boobay iyo balaayadii gumaysiga inoogu timid baa boobtay. Ilaa iyo haddana gumaysigii baa laynagu hayaa. Horaan ciidan baa laynagu gumaysan jiray, haddana si macno ahaana baa laynoo gumaystaa. Xor ma nihin, caalamulislaami xor ma aha. Dulligaasi ma dareemaysaa marka inaan ku jirno? War ma dareemaysaa inaan dulli ku jirno mise waynu qumannahay? Ya waa dullaysannahay, soo maa? Dulligii Nebigu ka warramay sal alla alay wasalam baynu ku jirnaa. Su'aashu waxay tahay, ma laga bixi karaa? Awooddeenii ma soo noqon kartaa? Caalamka mar kale ma hoggaamin karnaa? Jawaabtu waa haa. Haa, waxaan u leenahay nebigeenna wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam markay arrintan oo kala dhacda hadda ina haysata inay ka dambayn doonto muslimiintu intay u noqdaan jidkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, madaxdoodii iyo siyaasadooduna ay u noqoto khilaafadii rasuulka oo kale oo madax caadil ah oo diinta ku dhaqday u noqon doonaan. Xilligaa isaga ah wuu imaan doonaabuu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam. Kadibna muslimiinta awooddoodaa u soo noqon doonta. Nebigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam. Waa midda labaad, Qur'aanku wuxuu inoo sheegay duruuf kastood ku jirto lama quusto.
Laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Keliya maxaad u baahan tahay marka? Isbeddel waa imaanaya, muslimiintu sidan kusii jiri maayaan, xaalkeedu waa isbeddeli doonaa, laakiin maxaan u baahannahay inaynu xaaladdan aan ku jirno ka baxno oo cizigii iyo sharaftii iyo karaamadaan lahayn soo noqoto, oo magaceennii soo noqdo, oo qiimaheennii soo noqdo, awooddeenni soo noqoto. Maxaan u baahannahay? Su-aashu waa taa. Iskama imaan mayso, ya intay iska dhalato iska imaan mayso, ya wax iska yimaadana ma jiro. Waxay u baahan tahay inay ummaddani isbeddel la timaado. Waana qaacidada Ilahay Qur-aanka inoogu sheegayo: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad xaalad ay ku sugan tahay ma bedelo ilaa ay iyadu isbeddesho. Maxay ku xidhan tahay marka? Innaga isbeddelkeennay ku xidhantahay. Innaga inaynu isbeddelay ku xidhantahay. Inaan isbeddello diyaar mawnahay? War inaan isbeddello diyaar mawnahay? Haddaynu isbeddello, Ilahay xaalkeenna waa beddelayaa. Haddaynu xumaantaa ku sii soconniyo xaalkeennu siduu hadda yahay oo xadhigga Ilaahay iyo ka sii fogaanshahaan sii fogaanaynana, dulliga waa inugu sii kordhayaa. Aafaad kaloo hadda aynaan ogayn baa imaan doonaa. Xaaladdu waa ka sii dari doontaa, leanna cudurkii baa inugu baahayaa, cudurkii iyo aafadii baa inugu baahaysa. Maxaan u baahannahay marka? Dhowr qodob, kow iyo laba iga dhaha, oo ay ku xidhan tahay inaynu dib u soo noqonno, karaamadeenna iyo sharafteenna dib u soo noqoto. Qodobka koowaad, inaan diinta u jeedsanno, leanna waa masdarkii iyo meeshii awooddeenna iyo sharafteenna waay. Diinta waxaan ugu jeedsanaynaa barashadeeda. Ruux kastoo muslim ah waa inuu diinta barto. Laazim maa inaad sheekh weyn ku noqoto, laakiin dhakhtarku waa inuu diintiisa wax ka garanayo, injineerku waa inuu diintiisa wax ka garanayo, dhaqaaliyahanku waa inuu diintiisa wax ka yaqaano, siyaasigu waa inuu diintiisa wax ka yaqaano, hooyada ilmaha korinaysa waa inay diinteeda wax ka taqaano. Diinta barashadeedu waa qodobka ugu horreeya waaye. Kadibna inaynu diinteenna dhaqan u qaadano, akhlaaqdeedii, nidaamkeedii qoyska, nidaamkeedii dhaqaalaha, nidaamkeedii bulshada, nidaamkeedii siyaasadda, nidaamkeedii yani wax weeye nolosha ay ugu tala gashay, inaan diinteenna qaadanno oon dhaqan u qaadanno. Qodobka saddexaad waa qodobka nebigu tilmaamayee inaan diinteenna u adeegnoon u shaqayno, oo halkaa weeye meesha laynaga haysto. Haddaan xataa intaan baranno lafaheenna ku dhaqanno, laakiin aynaan u adeeginoo u shaqaynin oo aynaan faafinin ooynaan dhaqaalo gelinin oo aynaan juhdi gelinin oo aynaan naf gelinin, dulliga laynaga qaadi maayo. Xataa tarjicuu ilaa diinikum, nabi sal alay wasalam. Inta aan adduunyo ka doorbidayno ama naf jacayl iyo xoolo jacayl ka doorbidayno, dulliga ka bixi mayno. Sidaas daraaddeed inaan diinta u adeego, adeegga diintu, faafinteeda, shaqaynteeda, dhaqaale ku bixinteeda, dadka ku soo celinteeda, yay saaran tahay? Hawsha yaa iska leh? Ummadda Nebi Maxamed baa iska leh sal alay wasalam. Rag iyo dumarba, madax iyo raciyadba, waa hawl inaga dhaxaysa waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Allah ma dhihin tabaaraka wa tacaala dumarkiiyow ma dhihin, raggiiyow ma dhihin, culimmadiyey ma dhihin, madaxdiiyay muusan dhihin. Wuxuu yidhi mu'miniintiiyow. Mu'min yaa soo gala? Ya mu'min waxaa soo gala cid walba oo Ilaahay rumaysan oo xaqa raacsan, soo maa? Marba haddaad dadkaa ka mid tahay, mas-uuliyadda kuu taalla maxay tahay? Kunuu ansaar Allah. Ilaahay diintiisa u hiiliya, Ilaahay diintiisa garab istaaga, Ilaahay diintiisa xoojiya, naftiinna u bixiya goortay u baahato, dhaqaalaha ku bixiya, cilmiga bara, diinta xoojiya. Qodobkaas waa qodobka xigaayo. Wuxuu yahay, diinta markaynu qabsanno, iyadana waxaa xigta oo karaamadii iyo sharaftii iyo cizigii u soo noqon karaa inaynu midowno, tawxiidulkalima. Ummaddani inay midowdo, kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga iyo diinta islaamka ee qiimaha badan ay ku midowdo. Midnimo haddii la waayo, si kasta oo aan Qur'aan iyo sunno iyo u haysanno, u cibaado badannahay.
Midnimo haddii la waayo, iyadana waa fashilannahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, ha murmina, ha kala tegina, oo haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan, awooddiinnuna waad tegaysaa. Walaalo isnacay bay Soomaalidu yidhaahdaan, yaa xabaalahay badiyaan, ma garat? Xabaalahay badiyaan, yacni way le'daan waaye. Marba haddii khilaaf iyo burbur ummadda dhexdeeda ku yimaado, waa u dhammaatay. Waana midda keentay dhulka muslimiinta inay gaaladu hunguriyeyso. Dhulkan hadda idinka sheekaynaya, Andalus oo Spain iyo muxuu ahayey meesha iyo Bortuqiiska iyo hadda ay joogaan ee la yidhaahdo Andalus la dhihi jiray, 800 sano muslimiintu ka talinayeen. Dhulkaa waxaa la dhihi jiray Alfirdows almafquud baa la dhahaa, firdowsadii la waayey ee gacanta muslimiinta ka baxday. Maxaa lagu waayey? Muslimiintu markay diinta dhaqankeedii fududeeyeen yay iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen oo reerreer iyo masaalix isu khilaafeen ayay jajabeen. Dowlado yaryar baa soo baxay. Marka dowladdii weynayd ee xoogga badnayd ee Yurub caabinaysay, diintana gaadhsiinaysay, oo Faransiiska caasimadiisiiyo Yurub salkeeda tagtay, ayaa waxay noqotay in ay qaybsanto dowlado yaryar oo midba nin hor jooga u yaho ka taliyo. Ya waa sida Soomaaliya landis landiskeeda waa landis fulaan, landis fulaan, landis fulaan, landis bay noqdeen. Markay landis noqdeenna waxaa dhacday ayagii inay qoorta isu galaan. Markay qoorta isu galeenna waxay noqdeen inay cadowgoodii isu kaashadaan. Laandhiskan midka maamulaay si kursigiisa uu ilaashado, gaaladii Yurub buu xidhiidh la yeelanaya. Markaasuu waxay ku leeyihiin: adaanku taageeraynaaye, garabna siiyo, kaas aan la wada dagaalano, kursiga ka qaadno, kadibna meesha dhan adaan ku wada dhiibi doonnaa. Waayahay, nacasnimaa dhacday, doqonnimaa dhacday, waa isu dhiibeen. Walaalkii baa la cunay, kii ku xigay baa la cunay, kii ku xigay baa la cunay. Markay dalkii ku qabsadeen bay isagiina intay soo qabteen bay aayar kurka ka gooyeen. Soomaydaan maqli jirin, maalinkii dibiga cad la cunay baa lay cunay. Yaa haddii aad qaabkaasi dhaqanku noqdo oo muslimiintu kala jajabaan, markaasi waxa weeye karaamana ma jirto, sharafna ma jirto, qiimana ma jirto, awoodna ma jirto, dulligaasayna ku noolaanayaan. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira waxyaale, waxaa jira qawaacid oo sunan Rabbi oo marnaba ummad ummad kale aan khilaafin baa jirta. Waxaan waa qaacide iyo qaanuun Ilaahay dejiyo ummaddii ku dhacdaay, ama Islaam ha sheegato ama gaalnimo ha sheegatee, qaanuun waay Ilaahay dejiye, caado u dejiyey waay, sunnatullaahi waay. Sunnadaasi maxay tahay? Ummad hadday iskhilaaftoy kala burburto, waa inay dullowdo waay. Waa tan ina haysato waay. Marka waa inaan midnimadii ku dadaalo. Qodobka xigaay waxa weeye, innaga cudur gooniyaan leenahay Soomaali haddaynu nahay. Cudurka goonida ee ina burburiyey, ee qarankeenna cunay, dowladnimadeenna cunay, ilaa haddaan la istaagi la'nahay, ee inaga galay, meel walba inaga galay, waa qabyaaladda. Qabyaaladduna meel ay gasho, ya meel ay gasho fayoobaato taariikhda laguma hayo. Dowlado dhan oo xoog badan ayay intay gasho sida xarkii oo kale bay burburisaa, waxna ma dhisto. Qabyaaladda marka waa inaan iska fogeyno, qabyaaladda waa inaan ka fayoobaanno, qabyaaladda waa inaan la dagaalanno, ka wata waa inaan la dagaalanno, odayga duubka weyn ee qabyaaladda ugu yeedhaya waa inaan beentaa weeye nidhaahno, midka madaxda ahee ku baaqaya qabyaaladii ree hebelta ku haya waa inaan beentaa weeye nidhaahno. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan la hadlo da'yarta, inaan la hadlo da'yaray, dhallinyaroy, odayaashii intii idinka horraysay, habrahana ku daray, islaamaha waaweyn. Ya qabyaalad baa ka buuxda. Waxa halkaa idin dhigay ee dullinimada idin baday, ee badaha inaad ku baaba'daan keenay, ee waddamo kale inaad ku qaxdaan keenay, ee sharaftiinnu inay luntay keenayna waa qabyaaladaasi inta da'da weyn ay xambaarsan tahay. Leanna mabda' kale ma leh, mabda'oodu waa ree hebel iyo tollo ayayba yaqaanaan. Waxaa nasiib xumaa xataa brofesoorkii Yurub wax ku soo bartay ama Maraykan wax ku soo bartay, brofesoorka ah ee 20 sano, 30 sano wax baranayay, ee timuhu ka buubeen si wax u baranayay, markuu Soomaali dhex yimaado waa qabyaaladayste. Waraa way brofesoornimadii War away aqoon-yahanimadii? War away caalamkaad ka timid? War caalamku qaabkaa uma dhaqmo. Maya, Soomaaliya hadduu yimid tolla ayay ree hebel waaye. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, cudurkaa ka bogsooda. Kuwii waaweynaa kari weynay, daaweyn kari weynay, aayada ku akhrinay, axaadiis ku akhrinay, Ilaahay ka yaaba dhahnay, si walba loola hadal. Kuwii da'weynta ahaa, hoggaan dhaqan hadduu yahay, hoggaan siyaada hadduu yahay, waa la kari waaye. Qabyaaladda waa laga kari waaye, halkaasayna ina dhigeen. Innagu inaynu ka fayoobaanno diyaar maunahay? War qabyaaladda maga baxnaa? Qabyaaladda ka baxa. Haddaad rabtaan inaad sharaf iyo qiimo yeelataan, qabyaaladda la dagaalama. Waxaan aad uga naxay oo maalmahan aad ii xanuujiyey oday hadlaya oo ugaasnimo sheeganayo oo suldaannimo sheeganayo iyo siyaasi danuhu ay ka galeen oo danaystooo maslaxaysta ah oo qabiilkaa ku dangaadhahaya la garay. Way soo jirtay, laakiin waxaan rajo badan ka qabay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay, aqoon-yahanka ahaa, culumta maadigaa bartay, kuwa diiniga ah bartay, dhallinyaradaasi adduunka maanta qaabku u shaqaynaya fahansan, inaynan jidka qoladaasi martay maraynin baan moodaya oy ka fiicnaan doonaan. Laakiin waayaan waxaan aad uga naxay dhallinyaradii baa shirar waaweyn qabanaya. Markaasaa waxay ku leeyahay annagoo ree hebel ah. Waa aqoon-yahan, waa dhallinyaro, waa 20 jir, waa 30 jir, maskaxdiisu cusub tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay anigoo ree hebel ah, annagoo ree hebel ah, saas iyo saasaa nala yeelay, saasaannu ahaan jirnay, waa inaan wax iska celinno, waana la dulmiyey, masaalixdanadaan raadinaynaa. Waryaahe, cudurkan goormuu ku galay? Cudurkan odayaashu hayee goormuu idiin soo gudmay? Dullinimada ha qaadanina, dhallinyarooy. Waddankeenna iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo masaalixdeennii waxa baabi'iye waa qabyaalad. Qabyaaladda ka weynaada, qabyaaladda ka kura, qabyaaladda tufa. Midka wata ee idinku akhrinahaya warkiisa ha yeelina, warkiisa ha yeelina. Qodobkaasi waa qodob muhimoo midnimadeenna inaan soo ceshanno. Maxaan ku midoobaynaa? Maxaan ku midoobaynaa? Islaamnimaan ku midoobaynaa. Laa ilaaha ila Allah baa ina midaysa. Ilaahay raayadiisa iyo calankiisaa ina midayn hoos tagnaa. Muslim baan nahay oon ku midoobaynaa. Haddii laga soo tago, Soomaali baan nahayoo jinsigaasaan u dhalannay. Qabiilka iyo waxaan u isticmaalaynaa keliya inaan isku garanno, waryaa tahay hebel, inay hebel ah, oo yaad ka tahay ree hebel, bas waa ku gartay intaa bas, litacaarafuu. Haa, waxaaba u darnaaday waayahan dambe dhallinyarada sujuwiga la yidhaha, sujuwiga, dhallinyaradii ku kortay Nairobi iyo qurbaha ku kortay ee Maraykan iyo Yurub ku kortay oo aan qabiil aqoonin. Yaa haddii la yidhahdo ree hebel ma yaqaanaan. Laakiin waayahan dambe waxaa soo kordhay sujuwigii markay qabyaaladdu gasho ayagaa kuwii hore ka daran. Mid indhala oo dhagala baa iyaga geli. Ila dadkii hore qabyaaladda wadan jira way yaqaanaa, xeerar bay leedahay, xeerar nidaam bay leedahay. Qabyaalad haba ahaato, laakiin nidaam bay leedahay. Laakiin sujuwi qabyaalad gashay nidaamna male, indhana male, dhagana male. Ya waryaadha, war dhalinyaro, war meeshiina jooga, walaala ku ahaada islaamnimada, saaxiibnimada. Jaamacadaad wada dhigateen, dal baad ku wada nooshihiin, deris baad tihiin, waad istaqaanaan. Intaasi islaamnimadaasi diintaa idin midaysa, wax ku wada qabsada. Odaygan soo rafaaday ee shaatiga weyn ee koofiyadda weyn ee shaalka xidhan ee shirka ka dhawaaqaya ama social media ka dhawaaqaya, tolla ayay ku haya, waxaad ku tidhaahdaa war tolla ayay balaaya kugu dhacday, 30 sanaa tolla ayay ku haysay iyo ka badan 40 sane, maxaad noo soo kordhisay? Burbur baad keentay, waannu qaxnay, badahan ku baaba'nay, gaajaana laysay, abaaraanna baabi'iyey, waannu rogmannay, ummadihii baan ka dullownay, hoos baad u dhacnay. Tolla ayaydaad leedahay, balaayo Allah kugu ridiye, maxaad noo keentay dhaha. War soo muhiim maaha? Yaa ninku burburinaya adiga inaad soo dhawaysood u qosashood comment siiso, comment, comment, waa runtaa ree hebel, xaqiinna dhacsada, yaa idinka fiican, weligiinba idinkaa dadka u badnaa, aleele waa laydin dulmiyey, iska caabiya. War waa beenaalaa tahay ku dhaha, dadka halugoynu ku dhaha. Dhallinyaroy, haddaan shac idinkaa u badan dadka saan idiin sheegay, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed hadday soo jeedsato oo qalbi fayow ku soo jeedsato Oy qadiyadooda fahmaan oo cudurka haysta ay fahmaan oy midnimo iyo walaalnimo isku kaashadaan, dhowrkan oday ee masaalixdooda ku ciyaaraya ee hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ah way iska celin karaan. Siyaasina waa la yaqaanaayo, bulshada kolba uu hor joogo waxay tahay buu qaataa. Siyaasigu waa oday jirjiroole. Oday jirjiroole ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Oday jirjiroole waxaa la yidhahdaa xayawaan yaroo geedaha fuula oo kolba geedka uu saaran yahay midabkiisuu isu ekaysiiyaa. Geedku hadduu cagaar yahay midab cagaaruu yeelan, geedku hadduu yeelow noqdo midab yeelow noqon. Siyaasi waa oday jirjiroole waaye. Hadduu arko bulsho isku duuban oo islaamnimo haysata, sheekh caalimuu noqona. Maalinta waxaa arkaysa isagoo aayadaha kugu wacdinaya midnimada. Hadduu arko shacab qabyaalad iyo aafa dishayoo jiranna, wuu la jirana, jiraduu kala hadlaya. Fadhigaa markuu yimaado, innagoo ree hebela kanaynu nahay, waynu dulmannahay. Siyaasiga maanta joogaay waa siyaasi nafci ah, waa danayste, waa oday jirjiroole. Maalinba meeshuu jooguu ka shaacabaa, qaxwaha ka cabbaa, dadkuu la joogu fikirkooda leeyahay. Gaalo maalintuu la shaacabanaya gaalada dhaqankeeduu leeyahay. Ka noocaasoo kalea inaan daba fadhiisanno, danaheenna u fadhiisanno, u sacbinana maaha. Meel xun bayna inugu wadaan. Dhallinyarada cudur ka bogsooda oo qabyaaladda aan ka bogsoonno oo aan la dagaalanno oo si wada jira aynu uga wada hortagno insha Allahu tacaala. Aynu sidoo kale qodobka xigaayo wuxuu yahay oo xadiidkaasi dul istaaggiisa isagana aan jeclahay inaana dhaafin, inta aynu sidoo kale dhaqamo gaala qaadanayno oo labiskeenna iyo qaab dhaqankeenna iyo qaab fikirkeenna intaan gaalo ku dayanaynana, ayadana qiimana ma lihiin, meel la gaadhi mayno. Dulli Ilaahay xadhiggiisa ka furtay oo gaal ah, oon kaadida iska dhaqin, oon saxarada iska dhaqin, oon Ilaahay rumaysnayn, oo kii abuuray rumaysnayn, markaad dhaqankiisa dabagelayso oo aad wax moodayso ood uruursanayso, soo dulli ma tihid? Dulli dulli daba socdaa tahay. Ilaahay muslim baad tahay, muxaadaradii horaan ku sheegay, muslim buu kaa dhigay, qiimaad leedahay, sharaf baad leedahay, waad ka qiimo badan tahay. Mu'minku waa ka qiimo badan yahay gaalka wax kasta uu haysto. Gaalka midka ugu taajirsan, midka ugu xoolo badan, midka kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, waxaa ka qiimo badan muslimka Ilaahay caabudayo curyaanka ee indhaha la. Muslimka Ilaahay rumaysan ee curyaankaa ee faqiirkaa een waxba haysan ee indhahala ee lixda laxaadla ee Ilaahay yaqaanaa ka qiimo badan gaalka midka ugu xoog badan, ugu dhaqaalo badan ee kursiga ugu sarreeya ku fadhiya. Adigoo Ilaahay ku karaameeyo ku sharfay, dhaqamo qaala maxaad u qaadane? Maxaad labiskooda u qaadane? Maxaad maskaxdoodoo kale ugu fikiri? Maxay maskaxda kaaga qabsadeenoo kuugu soo duuleen? Duulaanku waa laba: duulaan ciidan lagugu qabsado iyo maskaxdoo lagaa qabsado. Dhallinyaradeenna maskaxdaa laga qabsaday, social mediaha loo soo maray, TV-yadaa loo soo maray, joornaallada loo soo maray, miidiyaha loo soo maray. Dhallinyaradeenii waa wareereen, meel laga jiray garan la'yihiin, markaasay gaalo daba yaacayaan. Gabdhaheenna u fiirsada, bal gabdhaheenna u fiirsada. In badanoo ka mida qaabkay u labisan tahay iyo qaabkay u dhaqmayso iyadiyo gaalada ma kala garan kartid. Dhallinyaradeenii sidoo kale in badanoo ka mida gaalada iyaga ma kala sooci kartid. War Ilaahay sharaf buu ina siiyey. Intaan gaalo daba yaacayno, dhaqamadeeda urursanayno, wax moodayno, sharaf iyo cizi waa inaga dheeryahay. Cizi waa ka Alle, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizi iyo sharaf iyo karaamo Allah iska leh, rasuulkiisa Muxamedaa iska leh salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'miniintaa iska leh, dadkaa Ilaahay rumaysan baa cizi iyo sharaf iska leh. Laakiin munaafiqu ma oga arrinkaa isaga ah. Munaafiqu wuxuu moodayaa gaalku inuu sharaf leeyahay, ya gaalka inuu sharaf leeyahay, markaasuu daba ordayaa, isagaasuu wax moodaya, dhaqan ka qaadanaya, hoos galaya, luqadihiisa inuu ku hadluu wax moodaya, dalkiisa inuu baasabooradiisa wato wax isku moodahaya, wuxuu wax isku moodayaa waxaan qiimo lahayn. Sidaas daraaddeed inta aynu gaalo daba nashlaynayno meel gaadhi mayno. Bini aadamku xorriyad, madax bannaani, istiqlaaliyo, caqligiisa iyo maskaxdiisu marka hore xornimo inay qaadato waay, kadibna dhaqankiisii diimeed ee Ilaahay u soo dejiyey inuu qaato waay, Sidaasaa marka karaamadu ku bilaabata. Ruuxaan iskaraamayninna lama karaameeyo. Adigu haddaadan iskaraamayninoo isdullayso ood mudilli hoos tagto, yaa ku karaamaynaya? In annaga karaamadeenna garanno waayo. Sidaas daraaddeed gaalada iyo dhaqamadeeda waa inaan ka tagno, waa inaan dhaqankii Ilaahay noo soo dejiyey, labiskeenna, qaabkaan u fikirayno, qaabkaan u dhaqmayno, qaabkaan dhaqaalaha u raadsanayno, qaabkaan u bixinayno, qaabkaan waddanka u maamulayno, siyaasadda u maamulayno, waa inay noqoto qaabkii Ilaahay noo dooray ee ma aha qaab gaalo aan ka soo ergisannay oo kadibna waddamadeenni iyo nolosheenni iyo guryaheennii iyo dhaqankeennii aynu ku dabaqayno, waa inaysan noqonin. Sidaasaa marka wax waynu kaga bixi karnaa dulliga maanta ina haystee Nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaan ku gebagabaynayaa islaaxa bulshada in la islaaxiyo waa in aynu u wada qalab qaadno. Islaaxu wuxuu ka bilowdaa shakhsiga in la islaaxiyo, ruuxa horta in la hagaajiyo. Ruuxa haddaan hagaajinno, gabadha muslimadda inoo hagaagto oo ninku hagaago, gurigii ay isugu tageen ay dhiseen baa hagaagaya, qoys hagaagay baa ka soo baxaya. Qoysku markuu hagaagana, bulshadii baa waxay tahay qoysas isu tegey, bulshadii baa inoo hagaagaysa. Hadday bulshadii inoo hagaagtona, siyaasaddii iyo dowladdii iyo nidaamkii baa inoo hagaagaya. Soo maaratid? Sidaas daraaddeed waa inaynu kulligan u qalab qaadanno inaan is-islaaxinno. Sidaas tartiibkaasaa wax ku islaaxayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Awoodeennii iyo quwadeennii iyo sharafteenni iyo magaceenniina u soo noqon doonaa biidni illahi, wuuna soo noqon doonaa sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Ma quusanayno, xaalad kastoona haysato, duruuf kastoona haysato, quusan mayno. Waan soo noqon doonaa mar kale inaan adduunka ka talinno, inaannu insha Allahu tacaala hogaaminno ilbaxnimadiisa, mabaadi'diisa, teknolojiyadiisa, ciidankiisa, inaan mar kale caalamka hogaaminno. Waan ku soo noqon doonnaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeele waxaa noo sheegay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo marnaba aan been sheegin. Waxaa kaloo noo sheegay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Allah ballan qaaday mu'miniinta diintooda ku dhaqma inuu mar kaleeto dhulka u dhiibi doono. Allah ballan qaaday. Ballanqaadkii nabigeennana waa kaan sheegnay, kanna waa kii Rabbi. Kalsoonidaasaan qabnaa, dadaalkeedana waan samaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo shaqadeedii hawshay u baahnayd. Soo saas maa? War intaa ma isla qaadanna? Ilaahay idin karaameeyo, hanayna sharfo, midnimada Allah inoo soo celiyo, diinteenna Allah inagu soo celiyo, cadowgeenna Allah inaga qabto, siyaasadda Allah inoo hagaajiyo, dowladdiiyo qaranka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabyaaladda Allah inaga saaro, qaybsanaanta Allah inaga saaro, aafaadka Allah inaga saaro, Ilaahay fitanka adduunyada Allah inaga saaro. Kuwa diintooda barta oo ku dhaqma oo u shaqeeya oo u dhinta oo u noolaada Allah inaga dhigo. Ilaahay haynagu soo saaro, aakharana abaalkeeda Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.